Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Waxa ay shaqaaqad xooggan ay ka taagan tahay xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, iyadoona halkaasi ay isku ceersanayaan dadkii shacabka ahaa laga barakiciyey xaafaddaasi iyo sidoo kale ciidamo boolis ah oo halkaasi la geeyey kadib burburin halkaasi lagu sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey shaqaaqad halkaasi ka taagan ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Intaan u gudubgelin, waxaan kaa codsanayaa daawade inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aa saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Waa tahay, wararkaana ka heleyno xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid gobolka Banaadir ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay ka taagan tahay shaqaaqad xooggan oo u dhexeysa dadkii shacabka ahaa ee laga barakiciyey xaafaddaasi iyo sidoo kale ciidan boolis ah oo halkaasi la geeyey. Xaafadda Towfiiq kol hore ayay dowladdu burburin xooggan ku sameysay, iyadoona dadkii shacabka ahaa ee halkaasi degnaa iyaga dhan laga barakiciyey. Waxayna wararku ay sheegayaan in dhulkii laga barakiciyey dadka shacabka ahaa loo cabirayo dad kale. Dadkii hore u degnaa ayaana arrintaasi ka carooday, waxayna weerar ku qaadeen goobtii oo jiingado lagu wareejiyey, islamarkaana horey looga barakiciyey. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkay dad shacab ah oo dhagxaan la dhacaya askar booliiska ka tirsan oo ku sugnaa goobtii dadka shacabka laga barakiciyey, islamarkaana dowladdu ay ku wareejisay jiingada, iyadoona sidoo kale toddobaadkan gudihiisa isgooska Siinaay, gaar ahaan xaafadii dadka shacabka ahaa laga barakiciyey, lagu arkayey muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada dadkii hore u degnaa dhulkaasi oo jiingadaha lagu wareejiyey halkaasi fujinaya. Sidoo kale maanta xaafadda Towfiiq ayaa qeybo ka mid ah waxa ay shacabku weerar ku qaadeen goobihii jiingadaha lagu wareejiyey, iyadoona askartii halkaasi ku sugnaa dhagaxaan ay la dhacayaan. Sida laga dheehan karo muuqaalkan, waa dadkii shacabka ahaa oo weerar culus ku qaaday dhulkii hore looga barakiciyey, islamarkaana dowladdu ay ka kicisay. Dowladda hadda jirta ee hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyaa inta badan dhulboob oo ay sheegeen dadka shacabka ah in dowladdu ay ka boobeyso dhul ay degnaayeen. Sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka ayaa ku eedeeyay dowladdu burburintan ay wado in hadda laga maarmay, shacabkuna goobo gabaad ay ka dhigtaan ilaa hadda dowladdu aysan siinin. Dad shacab ah oo la hadlayay warbaahinta waxa ay sheegeen in dowladda hadda jirta dhulkoodu ay ka barakicinayso, islamarkaana dowladdu xilli saqdhaxa ay weerar ku qaadayso dhulku ay doonayso in ay burburiso, islamarkaana ciidamo iyo sidoo kale cagaf cagafka gaadiidka loo yaqaano la geeyo si halkaasi dhulka loo dhigo. Qaybo ka mid ah gudaha caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhulal muhiim ah oo ay dan guud ahaa, ayay dowladdu ka barakicisay dadkii shacabka ah ee halkaasi degnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinayay salaadii Jimcaha kadib toddobaadkii ina dhaafay waxa uu sheegay in Xamar aysan sii ahaan doonin oo basiib, islamarkaana aysan jiri doonin goobo ay kooxda argagixisada ah ay ku dhuuntaan, sidoo hadalka u dhiga. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba wadooyin laga furi doono goobaha oo basiibyadaha ee ku yaala gudaha caasimadda Muqdisho. Si kastaba, dadkii shacabka ahaa ee degnaa xaafadda Towfiiq ayaa maanta weerar culus ku qaaday xaafaddii ay hore u degnaayeen, waxa ayna bilaabeen in ay burburiyaan jiingadihii halkaasi ay ka dhistay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo rasaas ku kala ereyaya dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan, islamarkaana weerarka ku qaaday xaafadda Towfiiq, gaar ahaan siliga Towfiiq halka loo yaqaano ee degmada Yaaqshiid. Aan isla daawano muuqaalkan, waxa uu ka imaanayaa gudaha xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid oo ah goobta ay dadka shacabka ah ee halkaasi weerarka ku qaadeen, islamarkaana ciidanka booliska dhagxaan ay ku tuurayaan dadka shacabka, halka ciidanka halkaasi ku suganna ay rasaas ku kala ereyayaan shacabka weerarka soo qaaday.